Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaalihiini Midnimo Qaran oo markastaba dalka iyo dadka iyo ciidaba u taagan inay u halgamaan oo u dagaalamaan, meeshii mugdigu galana iftiinkiiyo tooshka ku efiyaan si loo arko oo looga digtoonaado. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay horta marka ugu horeysa: Bismi illaahi aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Bismi illaahi aladi laa ilaaha illaa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kulli shayin qadiir. Astaqfiru llahi alcadiim. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah xaqa xamdihi. Rabbi yasir walaa tacsar cawnaka yaa rabbi ya Allahu yaa ladiifu. Dhammaan waxaa idin leeyahay balaayo Ilaahay ha naga hayo. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, waxaa weeye waxaynu u baahannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aynu joogno, waxaynu u baahannahay kacdoon dhalinyaro. Waxaynu u baahannahay kacdoon dhalinyaro ee dalka kan badbaadiya, ee madaxda garab siiya. Number two, waxaan u baahannahay wacyigelin macalimiinta iskuulka iyo ilmaha iskuulka dhiganaya lagu wacyigeliyo dalkooda jacaylkiisa iyo ciidooda jacaylkeeda, instead dalka ajnabiga iyo quruxda iyo dhaldhalaalka jambaanka ee outside-ka aan looga sheekayn. Number three, muwaadin, waa kuu furan yahay khadku. Sideebaad u aragtaa xoolaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku xabadaynayso ee ku xasuuqayso dalka Kenya, sida Wajeer, Mandheera, Balad Xaawo, Gado, Gaarisa, ee maalmahan oo dhan hawada qabsaday ee aan cidna ka haranaynin? Barnaamijka inoo share gareeya, insha Allah biidnillaahi kariim. Dad badan baan soo qabanaynaa, Kenya jooga, Soomaaliya jooga, America jooga, Yurub jooga. Barnaamijkana waxaa inii daadihinaya waa walaashiin Khatro ee markasta uga barateen hadahayoo kale inay idiin soo gasho. Kusoo dhawaada, inoo share gareeyana. Waa kusoo qabanayaa xilka Qaatimo. Asiya, soo dhawo, waa miss you baayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, aniga oo aan soo koobi karin magacyadiina, aan u jeedo dad badan ee meeshaan qaymo agtayda iyo ummadda Soomaaliyeed agtoodaba qaayo kuleh. Aan ujeedo ninka la dhihi jiray Cabdirashiid, aan ujeedo Aasiyo, aan ujeedo Maxamed, aan ujeedo Marwaxa Xalime Sacdiyo, aan ujeeda Abukar Cali, aan ujeeda a lot of people maantayto. Maasha Allah, baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka go-an tahay inay dalkoodii wacyigeliyaan, ee dadkoodii wacyigeliyaan, ee qabiil iyo qabyaalad kala saaraan, horta qabiil wuxuu yahay iyo waxay qabyaalad tahay kala saaraan, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo badiyo. Maanta barnaamijkeena, walaalayaal, waa idin soo qabanaya, qof aana soo qabanaynin ma lahan, sidaa u dhantihiin. Barnaamijkeena wuxuu ku kooban yahay maantayta waxaa weeye, waxaan u baahannahay horta kacdoon dhalinyaro ayaan u baahannahay, kacdoon dhalinyaro ayaan u baahannahay ee ka fog qabyaalad, ee u bahooba qaranka Soomaaliyeed, ee garab istaaga dowladooda iyo dalkooda iyo shacabkooda, dalkana badbaadiya. Horta number one waa taas. Qof kasta fikradda uu ka qabo waa soo qabanaya. Aniga laakiin fikrigaygu waxaan u baahanahay waxaa weeye kacdoon dhalinyaro inaynu samayno maanta. Ma ahane dalkan si kale uu ku badbaadi karo malahan. Waa in aan kacdoon dhalinyaro samaynaa maantayto. Haddii aynan ka fiirsan qarniga maanta aynu joogno, 21 centuryga aynu joogno, aynan ka fiirsan ee dhalinyaro aynan kicinin, ee aynu maryaha xoorinin, ee hooyooyinka asayda wada asayda aynan ka dejinin, waa la ina dhaqan rogayaa, waana la ina dhaga rogayaa. Example haddaa idin siiyo, example waxay idinkugu tahay maantayta wiil yar ee 20 sano jira ee qori wata ee Kenyaan ah baa geelii shacabkaaga iyo arigii shacabkaaga xoolo dhaqatada ay dhaqan jireen bay xabad baasaa isaga furayaan. Ma haystaan wiil dhallinyaraa ama gabar dhallinyaraa ee qori qaadata ee ka celisa cadowga, ma haystaan. Maxaa yeelay dhallinyaradeenii ayaa isku maqan. Waxay isugu maqan tahay qoys qoys, waxay isugu maqan tahay gobol gobol, waxay isugu maqan tahay guri guri, waxay isugu maqan tahay oday iyo habar. Taas waa dhammaatay, enough it's enough. Waxaan kaloo example idiin siinayaa sida State of Puntland oo kale, State of Jubbaland oo kale, State of Galmudug oo kale. Bal fiirsha maanta waxaa ka socda bari, wax dhalinyarada Soomaaliyeed kacdoon ka samaysa, kana dhiidhido, kana kacdo ayaa ka socda. Waxa Jubbaland ka socda waxa ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhiidhido oo ka kacdo oo kor uga istaagta ayaa ka socda. Wixii Galmudug ka socday dhalinyaraa u istaagtay maantayta oo garab taagan ee rabta inay baahidii ka saaraan. Hirshabeelle sidoo kale, Soomaali Galbeed sidoo kale. Waad aragtaan haddaan xagga Soomaali Galbeed u liico oo aan xagga Cagjar aadana, waad aragtaan waxaa wada xiran ee xabsida ku wada jira waa wiilashii wada PhD-ga iyo wada haystay masterka ee jaamacadaha kasoo wada baxay, ee caagada biyaha iyo koombada caanaha iyo koombada miraha ee baadiyaha laga soo guro lagu koriyey, ee lagu soo baray wax, ee lagu soo rafaaday, ee makhaayada loo shideeyey, ee loo qiiqinayay kirliga caanaha, ee haafka bariiska iyo haafka burka iyo haafka baastada ah banaanka inta la dhigo looga raadinaya faa-iido oo lagu soo koriyey oo hooyo soo korisay, ee laga yaabo ninkii Soomaaliyeed ee maanta ilmahaas ka dhalay inuu makhaayad garaabo ku cunayo oo qaad ku cunayo, ee caqaartiisaas uu la calool yahay, ama laga yaabo shan iyo lix markuu ka dhalay intuu ka dhaqaaqo mid kale aado, midii kale makhaayadii ay shiiqinaysay inuu iska dhex fadhiyo. Runtaa la isku dhiibayaa meesha tan. Ha u malaynina raggu inuu, maxaa la dhahaa, aan anigu ragga ataa garaynaya keliya. Dumarka laftarkiisu kuwa xoogaa waxaa ku jira hadda ilaahbaa xaalad. Tan labaad ee barnaamijku ku saabsan yahay waxaa weeye wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaan iskuulkii Soomaaliya dhigan jirnay oo kale, markaan iskuulladii Soomaaliya dhigan jirnay, waxaa nala bari jiray haldooradii dalka. Waa anigu hadda markaan iskuul Soomaaliya kasoo dhigtaan ka hadlayayaa. Iyo haldooradii waxaa nala bari jiray sidii Axmed Guray oo kale, sidii ninkii dhihi jiray, muxuu ahaa, alla gabayaan jeclaabaa jirta markaa iskuulka dhigan jiray. Alla muxuu ahaa, sidii habaar karkaara, waxay tahay sidii ceel karkaaradu go-een ama habar musaasaa yeeshay geelu. Alla waa ilaabi, laa ilaaha illa anta yaa rab. Kumbaygii iyo hee, kumbaygii iyo Kumbaygii iyo yagle, kumbaygii miyaa layga cumay? Alla maxay ahayd? Alla gabay maxaa la iiga dhigay iskuulka? Wallaahi baan ku dhaartay, markaas soo xasuusto waad yaabaysaa. Sidii habeer karkaa, wuxuu yidhi, sidii ceel karkaarada jabsho wabi karar dhafay, sidii ceel karkaarada jabsho wabi karar dhafay, ama habaar kurkiya wadnaha lagaga kowsiiyey, xalay kololaydii maladin kaamil reeruhuye, kumbiskii miyaa layga qubay kolanya iyale. Sidii ceel karkaarada jabsho wabi karar dhafay, ama habaar kurkiyo wadnaha lagaga kowsiiyey, ama habaar, wuxuu yidhi, sidii ceel karkaarada jabsho wabi karar dhafay, ama habaar kurkiyo wadnaha lagaga kowsiiyey, xalay kololaydii maladin kamil reeruhuye, kubmiyaan ka jabay bixiyaan kabaya loo hayne. Kumiyaan ka jabay bixiyaan kabaya loo hayne, halihii Karkaar loo raro yacaya degayey, halihii Karkaar loo raro yacaya didayay, oo geelii Carma loo raro culayga loo saaray. Hee, muxuu ahaa ceelkuunsa? War hadda maanaa keeni kara. Waagaas ayaa maxaa la dhahaa ayay taariikhdu wacnay. Hadda waxaan u malaynayaa iskuullada waxaa nalaga baraa koorta yucub yaa koorta yucubka la isuray. Ilaa waa ku dhaartay, caadi maa. Dhalinyara halkan iskuulka xilligaas soo gaartaa ku jirta xataa. War waxaan ku dhahdee gabaygi waa kufsanayaaye, adduunka kufsi buu noqdee, gabayga waa kufsanayaaye. Horta wuu dheeraa. Waxaa nala beri jiray Abwaan Ismaaciil Mire, waxaa nala beri jiray taariikhdii Axmed Gurey, waxaa nala beri jiray taariikhdii Xaawo Taako, waxaa nala beri jiray taariikhdii Sayid Cabdille Xasan, waxaa nala beri jiray 77-kii, waxaa nala beri jiray 19 maxay ahayd 14-kii miyay ahayd, waxaa nala beri jiray xigmadii calanku ku yimid, waxaa nala beri jiray imise calan oo kala kalara ayay Soomaaliya soo qaadatay. War waxyaalo badan baa nala beri jiray, laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaa la isbaraya waxaa weeye, waxaa la isbaraya sida keeshaliga loo xirto, sida gabdhaha loo caayo, sida surweelada loo xirto, sidii berigii dhooclahaan ahayna barxadda intaan isugu tagnaan dhihi jirnay, "Hay gabadhoy, walaalkayo," mayay ahayd, waxasaasaan dhihi jirnay. Wixii baa la isbaraabaa u malaynaya. Marka waxaan u baahannahay macalimiinna barta wadaninimadu waxay tahay. Waxaan u baahannahay macalimiinna wacyigelisa, iskuulka nagu wacyigelisa. Waxaan u baahannahay macalimiin nala dardaaranta. Waxaan u baahannahay macalimiin naga wacyigelisa qabyaaladdu waxay tahay, laakiin qabiilka sida saxdaa in loo isticmaalo noo sheegta. Waxaasoo dhan baa u baahannahay. Laakiin maanta waxa jooga, qarniga jooga, waa rag iyo dumar iyo adduunyo iyo balaayo dhan baa nala baraa. Waxaa nala baraabaa u malaynayaa sidii jardiimooyinka inta loo fariisto iyo maxaa laisku shukaansan jiray, iyo waxaa nala baraa sidii taleefonkii maaqaan wax soo gaaray inaad soo gaarteen iyo in kale maaqaana ku nasiibso, baktiyaa nasiib, walaa nambarkan baa wacaya in reerkan gabar fiican u joogta camal. Maba la baraba wadaninimo dadka. Marka waxaan u baahannahay wadaniyiin, macalimiin wadaniyiin ah ee na bara. Waxaan u baahannahay state kasta ee Soomaaliya ka tirsan, ama Puntland ha ahaado, ama Jubbaland ha ahaado, amba Galmudug ha ahaado, ama Hirshabeelle ha ahaado, ama Baydhabo ha ahaado, ama Soomaali Galbeed ha ahaadee, in la taga bal iskuullada intaad tagtaan, macalimiintu waxay ilmaha soo baraan bal aada ogaataan. Because waxaan bataagana waxaad arkaysaa mid bacwadee wata ee dalka dhacaya, Imaaraadka garanaya, wiil yar ee dhalinyaro ah ee difaacaya inta iska kaasoo waxa ku dhahaya, "Madaxaaga haddii la ii keeni lahaa dahab baan ka bixin lahaa, lacag baan ka bixin lahaa, yaa maxaa yeelay hebel baad wax ka sheegta," dhahayaad arkaysaa. War bilaahi calaykum, sharaftiinu waxaas ma ahan, qiimihiina ma ahan. Waan ka fiicannaha, waana ka wanaagsannahay maanta levelka aan joogno. Marka saasa ayadana loo baahan yahay inaan helno horta bal macalimiin iskuulka wax nagu soo barta. Maxaa haray? Tan saddexaad waxaa weeye, muwaadin, ka damiirkaaga yaa Ceel karkaaraba jabsho wabikara walla hadhow waa Cabdirasaaq oo akrinaya. Kolley waa la ii dhigaa, wallaahi waxaa ii dhigay Maraaga Farooja ii dhigay, mise Macalin Nuurudiin Cabdirashiid baa ii dhigay, mise waxaa ii dhigay Macalin Faarax Dheere. Wax ii dhigay horta ma xasuusta. Macalimiintaydii kuwaasaa ka mid ahaa, ma xasuus. Mise Macalin Garweynaa ii dhigay ya, mise Macalin Garweynaa ii dhigay, wallaahi inaana xasuusan. Marka waxaan leeyahay hana la badbaadsho. Badbaadaynu u baahannahay, badbaado qaran baynu u baahannahay, badbaado shacab baan u baahannahay, badbaadada ciiddaa u baahannahay, badbaado wadan baan u baahannahay. Saasaa waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay samaystaan kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku yimaadaan ee isku dhaarsadaan inuusan midna qabiil iyo qabyaalad u shaqaynayn, laakiin Ilaahay dartii ay dalkan ku badbaadinayaan. Maanta dalku wuxuu ku badbaadi karaa waa shacabka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ku badbaadi karaa. Xaaladda maanta dalku ku jiro dhalinyaradaa badbaadin karta, waxayna ku badbaadin kartaa ayagoo madaxdooda garab istaaga. Faanka ha la iskala soo tago, faanka ha la iskala soo tago. Wiilasha dhalinyarada ee guryaha ku jira ee hooyooyinku bariiska siinayaan iyo canjeelada ha ka kaceen meesha, wadankan ha u istaageen. Gabdhuhu sidoo kale ha u istaageen. Waa in la baraa akhlaaqda suuban, waa in la baraa wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed inaysa sharafta madaxda iyo sharafta qaranka iyo sharafta calanka aysan ku xadgudbi karinin. Meesha adduun weynaha la iska taabto, madaxa korkiisana Allaha ahaatee, meesha adduun weynaha la iska taabto waxaa ugu xun qarankaaga oo la dumiyo. Marnaba ha yeelinina, marnaba ha yeelinina qarankaaga in la dumiyo, marnaba ha yeelin in lagu quursado, marnana ha yeelin magacaagu dhulka inuu ku dhaco, marnaba taad ha yeelin. Naftu hadday kaa baxayso ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah cabdahu wa rasuulahu aad leedahay ee tawxiidka haysatid, waa inaad qarankaaga ku dhimatid adiga oo islaama oo dalkaaga jecel oo diintaada jecel oo shacabkaaga jecel. Haddaad dhimatid, Allah subxaanahu watacaala jannuu kuugu bedelayaa. Maxaa yeelay kan maantayta Imaaraad inta iisoo hogaamiyey ilaa iyo Galgala, ilaa iyo Meermeerkii, ilaa iyo Rabadekadii Boosaasood inuu qabsado, dhalinyaro, aniga faa'iide iima keenin. Ninka maantayta raba ina badda Soomaaliya ay Kenya qaadato faa'iide iima u keenin. Ninka maantayta Xabasho igu soo hogaamiyaa faa'iide iima keenin. Kan igu soo hogaamiya Kenya faa'iide iima keenin. Laakiin faa'iida maxay ii tahay? Marka calankayga aan kor u qaado, marka aan magacayga kor u qaado, markaa kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed awood yeeshaan ee laga baqo adduun weynaha. Waxaa laga baqaa waa shacab. Shacabku ma aha inay qori qaataan, inay wax dilaan, laakiin shacabku hadday isku xiran yihiin, ay sameeyaan mudaharaadyo xalaal ah, ay sameeyaan mid allaala midkii qaran kasoo horjeeda gaarigiisa banjariyaan ee aaryada ka saaraan, gurigiisa warqado uga dhex tuuraan oo dhahaan saaxiib naftaada ama dalka, ama naftaada ama dalka, inta warqado fariin loo wada diro, dariiqa loo istaago, kii nin daba cad wata iyo kii nin daba madow wata iyo ninkii mid a wataba gaariga uu wato lagala degto, gaariga uu wato lagala degto. Taas waa wadaninimo, taas waa daljacayl, taas waa qarankaagii aad u hiilisay. Cid aad magac uga raadinaysa ma jirto. Annagu ana oo ku hadlaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee raadinaya qarankoodu inuu dib usoo noqdo, haba ugu horeysa Midnimo Qaran KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Midnimo Qaran haba ugu horeyso, ma yeelayno mana qaadanayno, damiirkayaguna nama siinayo in qarankayaga la dumiyo. Mana qaadanayno, mana qaadan doono, mana aanan qaadan, mana sii qaadanayno haddii millions and millions and millions and millions dollars nala siiyo. Xoog baan leenahay, waan shaqaysanaa. Dal waxaan hays joognaa nabad haysta, waxaanu haysanaa nololtii ugu fiicnayd, laakiin nooma macaane ee waa noo kharaar. Waxaa la yidhi dal aadan lahayn dareen ku joog, dal aadan lahayn dareen ku joog. Annaga oo waxaa noo dhaanta dalkayaga maalintiina gaajoonno, maalintiina gaajoonno, hameenkiina dharagna, hameenkiina gaajoonno, maalintiina dharagna, 24 hours hal mar wax cunna, inta kalena gaajo aan ku noolnahay ayaa noo dhaanta xayaatada aan Imaaraad waddankayga ku keenayo, sharafta aan kaga helayo Imaaraad.
Sharafta aan kaga helayo Carabtii sakadayda qaadan jirtay, sababta aan sharafta aan kaga helayo Kenyaankii aan farta ugu yeeri jiray markii maroodigayga tuugo ay kusoo dabtaan, sharafta aan kaga helayo maanta waxaan uga badbaadi karaa oo keli ah oo sharaf ku heli karaa ee qarankayga aan kusoo celin karaa waxa weeyaan, waa kusoo qabanaya, waxa weeyaan sharaftayda qaranka waxaan kusoo ceshan karaa maantayto iyada oo ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, maanta ay ajnabi ayagu gacantooda uga saaraan dalka. Maanta dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed haddii ay isku yimaadaan ee isku dhaarsadaan dalkooda inay u kacaan, AMISOM baan joogaynin, Imaaraad baan joogaynin, cid kalean joogaynin, dalka dadkii lahaa ayaa u kacaya markaas badbaadinayana. Ilaahay baa badbaadada laga helaa. Kula nafsin daa'iqat lmowt wa kula nafsin bimaa kasabat rahiim. Naf kastaba maalin ayay go-aysaa, wayna dhimanaysaa. Ilaahayna wuxuu u xugmay ee ugu talagalay, haddaad shiiq caalima ahayd iyo haddaad shaydaanba ahayd, Allah raadli ahaanshihiisa unbaa jannada lagu galaa, cadaabtana lagu galaa. Marka Allah subxaanahu watacaala hadduu kaa raali noqdana, hadduu kaa raali noqdona wuu kaa raali noqday, hadduuse kaa raali noqonna cadaabtii baad mutaysatay. Waxaanan aaminsanahay aniga Khatra ahaan, dadka badanaa luuqa wax iisoo dhiga waxay igu dhahaan waxaa tahay, maxaa la dhahaa, aad baad u xun tahay, positive baa tahay, kan baa tahay, haddii lagu dili lahaa, haddii lagu yeera, dadka qaar baa kugu jana tegaya. Xataa nin baa yidhi hameensaa u qoslaya waa fuure. Waxaan aaminsanahay maanta inaan diintayda 100% qof islaama ahay, quluubtaydana aanan qofna xumaan ugu haynin. Waxaan aaminsanahay inaan dalkayga jeclahay, calankayga jeclahay, diintayda follow up gareeyo, practice gareeyo. Waxaanan aaminsanahay Allah subxaanahu watacaala wuxuu ii qoray maalinta yowmalqiyaama inaysan dhinacna iga maraynin, adduunkaana wuxuu ii qoray aanan dhinac aysan kaa marayn. Muwaadin, marka waxaa lagaa rabaa adoo dalkaaga aaminsan, adoo dadkaaga aaminsan, adoo madaxdaada aaminsan, adoo ciidankaaga aaminsan, adoo dunidan maanta aad joogtid la tartamaya, muwaadin, waxaa lagaa rabaa inaad ka kacdid meesha ee aas aasid xisbi la yidhaahdo Kacdoonka Dhallinyarada Soomaaliyeed, ee aad isku dhaarsataan ee kitaab isku marsataan sida Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay kitaabka isugu marsadeen inaysan marnana yeelin inay dad la shaqaystaan gooni ah ee dalka ay ku tuntaan aysan u yeelin ee ay isugu dhaarsadeen. Inaad dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed dalkan 2021 waxaa imaanaysa doorasho, waxaa imaanaysa one man one vote baa imaanaysa, waa la isku codaynaya haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uusanna dhihin xayun baaqi, naftaan waa go'daa, waa dhimanaysaa haddayna la dhihin. Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwii dalka badbaadin lahaa. Dhalinyaro, ka kac meesha. Haddaad hurudid toos, haddaad soo jeedid kac, haddii aad taagan tahayna dhaqaaq. Dalkan aduu maanta kuu baahan yahay. Dhalinyarada kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta dalkan adaa Imaraad iyo AMISOM ka saari kara. Believe yourself. Naftaada aamin, naftaada aamin, Ilaahay aamin, dalkaagana u hiili, shacabkaaga u hiili, calankaaga u hiili, sharafta Soomaaliyeed soo celi. Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ka qayb qaada dalkaaga inaad badbaadisid. Waxaan soo qabanayaa qof. Qofkaas wuxuu ka hadli doonaa muxuu ka aaminsan yahay kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed haddii groupkaas la sameeyo ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr, yaa maxay qaban karaan? Maxaa u malaynaysaan awoodda iyo powerka ay leeyihiin? Maxaad u malaynaysaan? Number one, qofkii ka jawaabaya ee ka hadlaya, fikrigiisa ka hadlaya baahida aynu u qabno kacdoon dhalinyaro Soomaaliyeed ee dalka badbaadisaa, fartaha soo taagta, waa soo qabanayaa. Fartaha soo taagto haddii aadan u haynin fikri taas. Su-aasha labaad ee ah wacyigelinta iskuullada, maxaad kula talin lahayd macalimiinta dalka iyo dabadaba wax ka dhisa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, Cabdiraxmaan. Taas su-aasha saddexaad ee ahayd, muwaadin, seed u aragtaa xadgudubka iyo laynta iyo xabadda iyo rafaadka ay ka hayaan Kenya ama ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ay ku hayaan? Maxaad u aragtaa? Maxaasad ka dareemaysaa? Maxaasna Fariin u diraysaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed? Maxaad fariin oo u diraysaa? Maxamed Faarax ma soo qabanayaa? Yaa ka horreeyey Maxamed Faarax? Maxamed Faarax kuma furna kaamaradu. Waxaan u malaynayaa Xasan Xuseen ayaa yiri isoo qabo. Xasan Xuseen baa inoo soo qabanaya insha Allah. Hala isa siiyo barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaasha Khadra, see tahay?
Alxamdulilah walaalkay. Barnaamijku saddex qayboodu maanta ka kooban yahay. Mid waxaa weeye waxaan u baahnanahay kacdoon dhalinyaro Soomaaliyeed ee isbahayste, is aruursada ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseyr ee dalkan badbaadiya. Lambar 2 waa wacyigelinta iskuullada Soomaaliya ka furan iyo meel kasta adduunweynaha ka furan inay baraan wadaninimada ardada. Lambar 3, seebaa muwaadin u aragtaa tacadiga iyo xadgudubka Kenya ka wado Jubbooyinka iyo Balad Xaawo iyo Mandheera iyo Wajeer iyo Gaarisa oo teer iyo shalay geel xabad lagala daalay lasoo gelinayay? Ku soco, kaa doonta ka hadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaasha, waad mahadsan tahay. Hadal badan haame lagama buuxso, hadal waa dhammaysay. Haddii ay maskaxda walaalahay ama Soomaalidu dalosho, ninkii caqli lihiina waxa weeyaan dee waa fahmaya. Saddexda su'aaloodba horta Soomaalida waxay tidhahdaa mahmah caana wax jirta ood isa u kala korayso ama dhacamise u kala korayso loo kala kor qaadaa ayaan anu mataqaanaa ay aaminsanahay. Midda kacaanka Soomaalida aan ka horey inaan marka ugu horeysa dhegeystayaasha u sheego, walaalayaal, anu uma doodayo Khayra iyo mataqaanaa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa weeyaan wadaninimo Soomaaliyeed. Khayra iyo madaxweynaha Farmaajo waxa weeyaan berri bay tegayaan. Waa rag la doortay, waa rag xurmo mudan inta ay hayaan loogana dambeeyo sharciga iyo kala dambeynta. Waa waajib qof kasta oo Soomaaliya ah, qof kasta oo madaxweyne sooma noqda inuu ka dambeeyo, tixgeliyana, xurmeeyana, waa inay naga mudan yihiin. Laakiin waxaan u hadlayaa wadaninimad. Waxa weeyaan horta waxaynu raadinaynaa waa Soomaali weyn, maaha shaksi. Waxaynu difaacaynaana waa waddan Soomaaliyeed, maaha shaksi. Marka inta shaksinimada aaminsanay, bal marka hore kala saara oo waxaad fahantaan wadaninimada iyo shaksiga kala fahma. Ta kale, waxaad kala qaadaan Soomaaliga iyo cadowga Soomaali weyn kala saara, oo waxaad u kala garataan Soomaali waa walaalkaa, weligaa waad wada joogaysaan, waad wada jiri doontaan, waad wada cuni doontaan, waad soo wada cuni doonteen, waad soo wada cuni jirteen. Laakiin ninka cadowga ah eed leedahay ee dhiiggaagii qaba ee dhaxal Soomaaliyeed haysta ee ku soo xasuuqay, een madnimadaada ogolayn, een wanaagaaga ogolayn, waxaan jeclaan lahaa gabayo cusub inaynu soo qaato. Aniga iga bilow, qoraabaan ahay, iskuma tixgelin wixii hadda ka horreeya, hadda ka hore iskuma tixgelin, laakiin waxay taagan tahay maanta marxaladii qof walba maskaxdiisa miiri lahaa. Taasaan aad u jeclaan lahaa inaad barnaamij ku soo doorto, dood cilmiyeedna inaad noogu soo darto dadka aqoonta lihi si ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Ku dooda meeshan oo ka fog waxaa la yidhaahdaa qabiilka, laakiin mustaqbalka ifinaya. Marka waa inaynu isla fahanaa, walaalayaal, ma difaacana shaksi ee waxaanu difaacayna caro Soomaaliyeed. Kenya dal bay haysataa Soomaaliya leedahay, xuduuddeedii baynu ognahay intay xuduudeennii mataqaana hadda ay jirtay tiyo dal inaga haysato, gobol dhantii inaga haysata ayay haddana gudihii usoo gelaysaa. Waxay ku doodaysaa ay doonaysaa waxaa weeyaan saliid Soomaaliyeed, caro Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed. Ka hor socdaana waa dhul Soomaaliyeed. Maxaa kuugu daliila? Inta haliyey Soomaali soo martay Soomaali baa dilay. Walaalayaal, miyaynaan caqli yeelanayn? Taariikhdu maynayna waxbaraynin? Diinteena Qur-aanka kutubka qudara ka fiiri. Ilaahay kiyuu amrina siin kara Ayuu wuxuu ka soo bilaabay Aadam, si maskaxdeennu waxay u fahanto, aynu u aamino xaqiiqda runta ee jirta. Warniyoona taariikhda dib u laabta, 30 sano ee Soomaali dagaalamaysaa ood qabiil taageeraysa, ma ii sheegi jirtaa hal state oo taageerto oo gobolkaaga ah, ama madaxweyne ha ahaado ama gobol landi ha ahaade, oo hal jid oo Siyaad Maxamed Siyaad Barre ka dambaysay dhisay ma haysaa? Wallaahi heli maysid. Hadduu jirana waxaa laga soo ururiyey shacab Soomaali iyo mataqaanaa ganacsato Soomaali, ee dhaqaale dowlad kumuu dhisin. Walaalayaalow, marka maxay tahay faa'iidada idiin soo korodhay? Waxaan marka idin leeyahay, dhallinyaroy, dowlad kasta waxa wax ka bedela, waddan kasta wax wax ka bedela waa dhallinyar. Kuwa wax u waayaa waa dhallinyar, kuwa u dhinta waa dhallinyar, kuwa dhaxal sameeya waa dhallinyar. Sababtuna maxay tahay? Walaal, dhabarkaagu wuu buuxaa, aabbaad noqonaysaa ama maantaabaad aabba tahay, hooyaad noqon doontaa, maantaabaad uur leedahay. Ma isweydiisay cunugeera dhabarka ku haysta dhaxalkaad uga tegayso? Intiinii 30-ka sano soo jirtay, qaxooti iyo balanbalbaad habeen iyo dharaar la soo kulmayseen. Nin sidiinoo kale ah 9 bilood ku dhashay ama gabadh sidiinoo kale ah 9 bilood ku dhalatay ayaa amar idin siisa oo idinku amarta inaad walaalkaa soo disho, oo amar idinku siisa inaad dhulkaaga soo baabi'iso, oo intaad sacabada hoos dhigataa tidhahda masaakiin baan ahay, waxisi. War arsaaq Ilaahay ku qoray inay jirto soo ma ogid? War dhul hodana inaad leedahay soo ma ogid? War garashada dadkaa saaxiibada wadaageen xidigihii iyo mataqaanaaye daxidii aaday inaad aduu leedahay ood weliba ka xag jirsan tahay, ood caqoonteed leedahood cilmi iyo wax walba ku dhaanto oo Ilaahay muslim kaa dhigay uu kuu dhammaystiray soo ma ogid? Walaal, waxa hal saa waxaa inoogu dhiman cimri qoasho, waxaa inoogu dhiman qabiil waan isa soo dilaynay. Cid Ilaahay kusoo ammaanay maan haynaa? Cid carra inta ku dhistay Soomaali weyn maanta aynu ku dayana aynu leenahay miyaanu haynaa? Waa maya. Marka walaalayaalow, qabiil intaad meel iska tigaan, dhalinyar haddaad tihiin, waa dhexal wareegteena, isfiiriya, isfiiriya oo dib isku dhigto, taariikhda ay haydin hagto, wax akhriya. Waan tahriibayaa iyo gobol hebel baan aadaya iyo waddan hebel baan aadaya wada aadnaya, maxaan haynaa? Dib baan u wada yaacaynaa. Haddana caruuryaheennii baa tegey, xabiisyadaan ka wada buuxnaa, badahaan ku dhammaanay, waan dhul wareegnay, waan dhexal wareegnay, dhulkeennii waxa ku wada aasan sun. Mataqaanaayey intaynu mar walba sacaabada u tumayna balaayo aan barwaaqo inoo horseedaynin, balanbal intay inagu wareejiseen maskaxdeennii xadday, bal maatidaa duleedka jooda cid u gargaaraysa ma ka aragtaan? Intuu shisheeye soo adeegsaday dhurwa afweyn, inta laynoo soo kaxsaysaday, inta geesigeennii horteen aan ku gowracnay, gob baa tahay iyo geesi baa tahay laguu dhaafi lahaa adoo walaalkaa soo kala waray, dhaxalkiisiina dal dhaxalkiisiina cunsiiyey, cadaawo weligiiba iska kaa dhowri jiray. Bal caqligaaga baadh, garaadda ma ku yeelatay? Janna ma lagugu baaqay? Ifkaaba joogtaaye maanta anaa kaa markhaatiye, meel maqsuuda inta lagu geeyey ma lagu maamuusaa? Ninkii maskaxdiisa maali waaya, walaalkii midigta qabsan waaya, Ilaahay abuuray garan waayey, garab aan ku siiyo garan maayo. Waddaniyadii Soomaaliyeed waxaan isweydiiyaa, halgeymiyadii iyagoon qoriiba haysan, dowladna aan haysan, dowladna aan lahayn, damacoogu ahaa Soomaali iyo cadowga ahaan iska dhicinno, rasaas kuyoon haysan, leebiya qaanso laabta u dhigi jiray xabad, malaha dhiigoogii iyo raggii kamay tegin kuwa rabi dhabarkooga ka abuuree, duul kalaa naga soo hoos baxayo diintayadii iyo dhaxalkaygii la wareegay. Inun baan waantoomi lahaa hadday maskaxdeedu shaqayn, inun bay diintu i qaban lahayd haddaan Islaam saafi ahay, inun bay taariikhda Soomaaliyeed ihagi lahayd haddaan ahay Waddani Soomaaliyeed. Waxaa isweydiin mudan intaan hadda idinba dhalinyara wadaaga, walaalayaal, isweydiiya: Soomaali maa tahay? Haddaad tahayna maxaad ku tahay? Kelmaddaa markaad ka jawaabto ayaa waxaa kaa nabadgelaya walaalkaa waxaad ku dilayso, dhulkaaga waxaad u gadanayso.
Dalkee dadka kaa
Ma garat? Marka walaashay waan kaaga baxayaa, laakiin aniga hal sababta quran usoo galay waxa weeyaan abwaaniinta soo geli, hal abuurada soo geli, waxay dhacay iyo waxa soo socday iyo waxa joogaba ha ku tilmaamaan maanso soo geli. Ragga mataqaanaa la doodi kara dool cilmiyaadka waxay inaga difaacaysaa jaahiladan ciidda ka batay ee noqotay hungurigoogii iyo garashadoodii iyo garaadkoogii uu noqday walaalkaa soo dil, ayay inaga dabaalaysaa inaan iska difaacno. Waan ka baxay walaashay, mahadsanid.
Aan kaa dhexgale wax yar, wax yar aan kaa dhexgale maase yar ee maanta sifaynaysa xaaladda dalku ku jiro oo aad ka cabirtay noo raaci oo codsiya aan kaa codsanay.
Wallahi walaale, waan jeclaan lahaa. Waan marka Soomaali lasoo hadal qaado, ma horta marka labaad anu waxaan kasoo jeedaa Soomaali Galbeed. Waxoogaa waxaan kusoo koray dal cadow haystaan kusoo barbaaray kolkii hore. Haddana Soomaali weyn oo la rafaday baan arkay. Aduu emotional baan noqdaa. Maadaama hadda temperkaygu sarreeyo, waxaan ka baqayaa inaan mataqaanaa gedgadoomo.
Waa ku dareemi.
Marka labaad, barnaamijkii aan kasoo qaybgal ayaa anana soo diyaariyay, idinkala soo qaybgeli doona haddii Ilaahay yidhaahdo oon waxba gafaynin.